Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii 24-ka saacii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub adduunyada, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Dabcan waa 14-ka bisha labaad 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas ee magaalada Gaza, xaggee ayuu joogaa? Mar kale ayuu soo fuulay canaawinta caalamka. Israa'iilna waxay ka hadlaysaa inay heshay xog cusub oo ninkaasi ku saabsan. Xogtaasi ma mid horeba mase waa mid cusub? Waan isla gorfayn doonaa. Weerar ka dhacay gudaha Israa'iil oo Xisbullaahi ay geysatay muxuu ka bedeli karaa isla egta dagaalka ka socda magaalada Gaza? Iyo ugu dambeyn qodob ku saabsan askar ku naafowday dagaalka ka dhacay Gaza oo Israa'iiliyiinta oo gaaraya ilaa 20,000 oo askari, sida lagu soo bandhigay warbixintii maanta. Qodobadaasi ayaan idiin haya, akhyaaray. Meel walba oo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii 24-ka saacii ugu dambeeyey, maxaa caalamka ka dhacay. Haddii aad nagu cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Hogaamiyaha Xamaas, ninka lagu magacaabay Yaxya Sinwaar, oo Israa'iil ay u haysatay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dagaalkii 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu qaaday hareeraha magaalada Gaza, kaasoo sababay inay dhintaan dad gaaraya ilaa 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna loo soo kaxaysta 240 Israa'iiliyiina, wejigabaxna ku riday sirdoonkii Israa'iil iyo awooddii ay ciidamadooda sheegan jireen, ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha xilligan ugu awooda badan ciidamada Xamaas. Waa ninka xukuma Xamaasiyiinta jooga magaalada Gaza. Waa ninka loogu raadiska badan yahay markii la fiiriyo hogaamiyeyaasha Xamaas oo qaarkood ay dibadda ku nool yihiin, intooda badanna ay gudaha wadanka ka dagaalamayaan. Ninkani ay Israa'iil waxay ka baadigoobaysaa meel walba wixii ka dambeeyay 7-dii bishii Oktoobar, markaasoo ay ku sheegeen inuu ahaa ninkii ama maskaxdii ka dambeysay in dagaalkaasi uu horey u dhaco. Mar kale ayaa maanta waxa uu soo fuulay canaawiinta ugu waaweyn ee caalamka. Israa'iil maanta waxay soo bandhigtay muuqaal ay leedahay waxaan ka helay isaga iyo qoyskiisa oo lugeynaya meel hoose ama god hoose oo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyigeeda, aagga loo yaqaana Khan Yunis, halkaasoo ay mar walba Israa'iiliyiinta ay sheegaan in Yaxya Sinwaar uu ku nool yahay. Israa'iil waxay leedahay sawirkani lama yaqaano goorta uu yahay, laakiinse waa mid ka mida godadka halkaasi ku yaala oo ay sawirka ka heleen, sida Israa'iiliyiinta ay sheegeen. Waxay leeyihiin godkani waan qabsanay, kabacdina waxaan ka soo helay muuqaalkani oo u duubay kaamarad godka dhexdeeda ku taala, taasoo muujinaysa Yaxya Sinwaar iyo haweeney xijaaban iyo laba caruura iyo qof kaleento oo isla socda. Dabcan sawirka si fiican uma muujinaya Yaxya Sinwaar sawirkiisa, laakiinse waxaa jira sawir ay muuqaalkiisa soo dhoweeyeen Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin muuqaalkan waa Yaxya Sinwaar oo dhex lugeynaya meesha. Markaad muuqaalka si fiican u fiiriso, kama arkaysid sawirka rasmiga ah inuu yahay Yaxya Sinwaar iyo in kale, laakiin Israa'iil waxay sheegtay inay ku baartay aaladda loo yaqaano AI-da ama artificial intelligency-ga, oo uu markii dambeynto u bandhigay in sawirkaani 99% wax ka badan uu u muuqday inuu yahay sawirkii Yaxya Sinwaar oo asaga iyo qoyskiisaba meeshaas ay dhex socdaan. Waxaa kale oo sawirka ka muuqda wiilkiisa oo si fiican wejigiisa loo garanayo, oo ah wiilka curadka asaga u dhalay, kaasoo ay sheegeen cidda ka dambaysana inuu asaga yahay. Israa'iiliyiinta waxaa haysta jahawareer aada u ba'an. Waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar mar wuxuu joogaa Khan Yunis, mar waxa uu joogaa Rafax, mar waxa uu joogaa Gaza. Mararka qaarna waxayba leeyihiin meelahaasoo dhan ma jooga ee meel kale inta ayuu ku dhuumaalaysanayaa, oo laga yaabay inay tahay xeryaha qaxootiga ee ku hareereysan magaalada Gaza, sida ayaga ay sheegayaan. Taasi waxay muujinaysaa haba yaraatee inaysan wax warbixina oo dhammaystiran aysan ka haynin halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha loogu dooniska badan yahay dhinaca Xamaasiyiinta, Yaxya Sinwaar, ninkaasoo lagu sheegay inuu yahay nin aada u caqli badan, islamarkaana aada u yaqaana habka dhuumaalaysiga iyo habka dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqda loo galo. Maalmihii ugu dambeeyey marka aad fiiriso magaalada Gaza, gaar ahaan aagga Khan Yunis ee waqooyiga magaalada Gaza, waxaa ka socday dagaalo la isku riiqmay oo.
Dhiig badan uu ku daatay. Israa'iil waxay leedahay sababta uu dagaalkaasi u dhacay waxaa weeyaan inay mar walba u dhowaanaysa inay Yaxya Sinwaar soo qabato, oo xagaga Xamaasiyiinta ana ninkaasi ay si aada u difaacanayaan. Sida muuqata, Yaxya Sinwaar weli gacan laguma hayo, waxaana laleeyahay wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar haba yaraatee lama arkin. Laakiinse qaar ka mida maxaabiista Israa'iiliyiinta oo la soo daayay ayaa mar waxay u sheegeen saxaafadooda inuu mar u yimid oo uu u khudbadeeyey, una sheegay inay isdejiyaan, wax dhibaato aanan la gaarsiin doonin. Markaas waxay sheegeen inuu ahaa nin aada u degan, wax dhibaatana aysan haysanin haba yaraatee, ciidanka ilaalada ee la socdana ay ahaayeen kuwo aada u kooban oo aanan tiro badnayn. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa laleeyahay haba yaraatee lama arkin ninkaasi, oo waxa uu ku dhex jiraa gudaha magaalada Gaza. Wuxuu si caadi u wataa howshiisii maalmeedka ahayd, oo waxa uu kala amrayaa ciidankiisa Xamaasiyiinta, gaar ahaan kooxda loo yaqaana Kataib al Khazaam oo dagaalka adag ka wada magaalada Gaza. Intaas haddaan kaga gudubno muuqaalka ay maanta soo bandhigeen Israa'iiliyiinta, oo inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay weli aan la kala hubin, aanaadna dhinacaas iyo Xisbullaahi. Xisbullaahi maanta weerar adag ayay waxay ka geysteen gudaha Israa'iil. Waxa ay weerareen meesha lagu magacaabo Safdi ee ku taala gudaha Israa'iil, waxaana leeyahay arinta way uga sii dari kartaa. 4-tii bilood ee lasoo dhaafay, duqeynta ay labada dhinac isdhaafsanayaan, waa Xisbullaahi iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ee xuduudda koonfurta Lubnaan, waxay ahayd mid goosgoosa. Laakiin maanta marka aad fiiriso, arinta faraha ayay ka baxday, oo qolo walba qolada kalenta waxa ay ku qaaday duqeyn aada u culus, taasoo keentay in ay dhintaan dad tiro badan. Israa'iil waxa ay sheegtay duqeynta maanta ay soo qaadeen Xisbullaahi inay kaga dhimatay hal gabar oo askariyada, sidoo kaleentana ay sideed askari kaga dhaawacmeen, qaarkoodna dhaawacooda uu aada u daran yahay. Xisbullaahi waxa ay beegsadeen saldhig military oo ku yaala hareeraha magaalada Safdi oo ku dhow magaalada Khaliil, waqooyiga Israa'iil, dhulka ay xoogga ku haysato ee ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Wasiirka amniga gudaha, ninka lagu magacaabay Itamar Ben Gvir, waxa uu leeyahay weerarkana lagu soo qaaday wuxuu ahaa dagaal dhammaystiran, annagana jawaab ayaan samayn doonaa. Weerarkani oo ay qaadeen maanta ayaa waxa uu ka dhacay gudaha, waxayna gaarsiiyeen gantaaladooda ridada dhaadheer meel 15 kilomitir u jirta xuduudda. Waxaana leeyahay gantaalada ay halkaasi ku garaaceen tiradooda waxa ay dhan tahay ilaa sideed gantaal. Dhammaan gantaalada loogu talagalay inay gantaalada kalente ay soo ridaan ee loo yaqaano Qubal Xadiidiya oo ay isticmaalaan Israa'iiliyiinta, waxaa laleeyahay awood way u yeelan waayeen sideedda gantaal ee Xisbullaahi ay soo rideen inay joojiyaan. Sideedaas gantaalna si dhammaystiran ayay waxay ugu dhaceen xeradii loogu talagalay, waana midda keentay in hal askarina uu kaga dhinto, sideed askari oo kaleentana halkaasi kaga dhaawacmaan. Maanta jawaab celin ayay sameeyeen Israa'iiliyiinta, waxayna soo weerareen aagga koonfurta Lubnaan. Halkaasna waxaa ku dhintay afar qof, waxaana ku dhaawacmay 11 qof oo kaleento oo dhammaantood ahaa dad Lubnaaniyiin u dhashay. Waxaa laleeyahay jawaabaha iyo dagaalada ay geysanayaan labada dhinac ayaa mid walba midka kalento waa uu kasii xoojinayaa xilliba xilli ka dambeysa, taasoo marka dambe keeni karta inuu dagaalka faraha ka baxo. Maalin ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, uu u sheegay Israa'iiliyiinta in Xisbullaahi ay diyaar u tahay inay dagaalka sii ballaariso mar walba oo Israa'iiliyiinta ay sidaasi rabaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegayaa wasiirada dagaalka ee Israa'iil inaanan ka cabsanaynin inuu dagaalka ballaarto. Sidoo kalentana haddii dagaalkaasi uu ballaarto, uma diyaarin doontaan oo keliya meel ay dadka ku dhuuntaan 100,000 oo qof oo Israa'iiliyiinah, ee waxaad u diyaarin doontaan ilaa 2 milyan oo qof oo Israa'iiliyiina meesha ay ku dhuuman lahaayeen," isagoo sheegay inay diyaariyeen gantaaladii halkaasi ay ku garaaci lahaayeen labada dhinacna, arrintooda ay noqon doonto mid aanan waxba laga qaban karin. Waxaa la leeyahay aagaga ay hadda isku dhaafsadeen gantaalada waxaa ku nool ilaa 100,000 oo qof, waana aagag ay degan yihiin ama ay xeryo ka samaysteen dadka Israa'iiliyiinta ay aagaasi ka agdhow. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii drone ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ay beegsadeen mid ka mid a hogaamiyeyaasha Xisbullaahi, waana maalinimadii Isniinta ahayd, meesha lagu magacaabay Binti Jubayl oo ka tirsan aagga Nabta. Laakiinse ninkaasi waa uu ka badbaaday in la dilo oo gantaalkii lagu dhuftay waxa uu gaarsiiyey dhaawac oo keliya, iyadoo laleeyahay dhaawaciisa waxa uu noqday mid aada u daran. Sidoo kaleenta waxaa laleeyahay Israa'iiliyiintu waxay halkaasi ku beegsadeen mid ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas oo ay halkaasi ku dileen.
Dagaalada ka socda magaalada Gaza oo galaya bishoodii shanaad ama maalintoodii 130aad oo xiriira ayaa waxaa la leeyahay askarta halkaasi ku naafowday markii la fiiriyo dagaalka oo Israa'iiliyiinta hadda waxay gaarayaan ilaa 20,000 oo askari oo Israa'iili ah, waana nambar aada u tiro badan markii la fiiriyo. Askartan qaarkood waxaa la leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac jireed, qaarkoodna waxaa soo gaaray dhaawaca dhinaca maskaxda oo waa isku buuqeen ama waa isku dardarsameen, waana midda keentay in loo sheegay hadda wixii ka dambeeya haba yaraatee inaysan sii shaqayn karin oo noloshooda inta ka dhiman ay ku dhammaysan doonaan iyagoo naafa ah ama paralyze ah oo noloshooda aan wax badan qabsan karin in la caawiyo mooyaane. Dagaalka waxaa la leeyahay fari kama qodna oo wadahadaladii ka dhacaya magaalada Qaahira waa lagu kala tegay. Qolo walbana waxa ay sheegtay inay dagaalka sii wadi doonto ilaa ugu dambeyn waxa iyada ay rabto ay ka helaysa dagaalka. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagalay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.